Ninka Sacad Muuse walaasha qaba, ilmaha ay u dhashay inaan ee Sacad Muuse inaan abti ku idhaaho, manaba ku faraxsan inaadan manaba ku farxayaba. Wallahi kuma farxayo iyo billahi talaahi. Nimanka waxaan laba jeer caanaha siisan lahaa maris ku shubay. Wallahi kuma farxayo, billahi kuma farxayo, tallaahi kuma farxayo. Adeerow, yaynaan ceeb ku kala qaadan warqadeeda. Hadda warqadda iska siisii. Wallaahi, wallaahi, billaahi, tallaahi, adigana ceeb baad ka qaadataa, iyaduna ceeb baan ku samaynayaa. Wallaahi haddaydan hadda isfurin, intaanan kor isu taagin, haddaydan isfurin ee aan jiifo, wallaahi ceebtii adduunkan idinku kala samaynayaa. Wallaahi no kumama faraxsanin ba ilmaheeda inaan abti ku idhaaho. Suu u qabay karaabada inaadeen maydaa xiidnimana dhex mari karto. Reerkay xaday, anoo xanuunsanaya, ninkay xaday, walaalkii xaday, inaadeerkii xaday, manaaba xiidnimana dhex mari kartaba. No, nama dhex mari karto, wallaahi inayna dhex mari karin. Waryaa hooy, warqadda iska sii fuuday. Anaa ku ima taqaanid waalideeda, ma taqaanid, iska sii.
Subxaanaka ya cadiim. War ninkii Dhifiq ahaa maxaa iska bedelay arrintan? Ballaan kaa dabgeeyo. Soo dhow saaxiib, waxaan kaa codsanayaa haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ismarkaa nagu xiran. Haddii aad hor joogtana aad ayaa u mahadsantihiin. Aan ku bilaabo. Ninkan haatan muuqaalkiisa aad daawanayseen waa Dhifiq, oday Soomaaliyeed si weyn looga garanayo platformyada kala duwan ee ismarkaana social media. Dhifiq maalmihiina kasoo gudin waa uu xanuunsanaa, Allaha caafiye. Isagoo socdo waqti baraf weyn ama baraf xoogan da-ayana ay tahay ayuu kufay, kadibna maxooga ayaa dhibaata kasoo gaartay oo haatan gurigiis ayuu joogaa. Maalmihii ayna kasoo gudbinna mid ka mid ah hoteelada ku yaala dalka Jarmalka, si gaar Frankfurt, ayuu micnaha ku xanuunsanaa, halkaasuu yaalay. Waa laga soo kaxeeyey, gurigiisii ayaa dib loogu soo celiyay. Maxaa dhaca marka? Dhifiq lacag uu haystay ayaa nin siduu haatan sheegay qabiilkiisu sheegaya. Ninkaasi magaciisa muuse sheegin, laakiin qabiilkiisa ayuu sheegayaa. Wuxuu dhahay nin Sacad Muuse ah ayaa lacagtii iga qaatay, macnaha nin Sacad Muuse ah baa lacagta iga xaday. Okay, qofkaas khaladuu sameeyey, tuugnimuu sameeyey, wax wanaagsan muu sameynin in, laakiin qof magaciisa isagoo garanay in qabiil la sheegaa xoogaha nafteeda ma qurux badno. Bal si kastay ahaataba dhacday oo Dhifiq ninkaa reerkaasi ayaa lacag ka qaatay. Muuqaal buu Dhifiq soo duubay, wuxuu taagan yahay gabadha ani ila dhalatay, micnaha Dhifiq walaashii baa waxaa qabaa nin Sacad Muuse ah oo ninka lacagta ka dhacay ama ka xaday ay saaxiib ay qaraabo yihiin, micnaha isku qabiil ay yihiin bis ah. Walaalo ma ahan, isku hooyo isku aab ma ahan, ilma adeer ma ahan, laakiin isku qabiil bis ay yihiin. Dhifiq walaashii waxaa qabaa nin Sacad Muuse ah, ninka lacagta ka xadayna waa nin Sacad Muuse ah, micnaha laba qof oo wax iska galay ma aha. Dhifiq muuqaal buu soo duubay, wuxuu taagan yahay anigu ilmaha abtigu u ahay in nin Sacad Muuse ah u dhalo waan ka xumahay, kuma faraxsani. Midda kale ninkii uu fariin u furay, wuxuu taagan yahay waxaan rabaa intaan isku xumaan niyahow walaashay ii fur oo warqadda siisii. Oo maxay tahay sababta? Nin micnaha Sacad Muuse oo isku qabiil aatiin ba wax iga xaday, maadaama nin Sacad Muuse wax iga xaday, adigana tuug baa tahay. You see, bal ninkan odayga ah qaabka u fekeray ama qaabka maskaxdiisa u shaqeynayso fiiriya. Dhifiq marka dad aada u tiro badan ayaa ku xiran. Ninkaa aragtay ee waxaas dad ay ku xiran yihiin ee odayga ah ee da-daas ku jiro, qaab noocaasa ayuu u fikirayaa. Bal maxaa iska galay ninkaasi lacagta qaatay iyo ninkan seedigii? Maxaa iska galay? Intay iskugu imaanayaan? Hadda seedigii buu godob ka galay, walaashiina godob buu ka galay, ilmaha isla markaana abtigu u yahayna godob buu ka galay. Walaashaha ninka qabo ixtiraam gooni ah ayuu kaa mudan yahay. Dadka la ixtiraamo ayuu isagu namboon ka yahay qofka asaga ah. Hal meeshay ee ku jirtaayo ninka Walaashaa adigu qabo haddii uu dulan kugu sameyn lahaa isagoo shaqsi ahaantiisa, haa, waxbay ahaan lahayd. Laakiin iyo qabiilku dad fiicanna waa laga helaa, dad wanaagsanna waa laga helaa. Macnaha qabiilku Ilaah baa badiyey. Qof kastoo reerkaasna garasho isagu gooni buu Ilaahay siiyey. Ninka adigu lacagta kaa qaatay haddii garashadiisa ay noqotay, maxaa meesha keenay? Ninka dhifiqo walaashaa qabo meesha maxaa keenay? Haddii ku dhaha walaashaa ay daran tahay, reerka iga burburinin, ma fadaxa ka weyn baa jirta? Wayna ku dhihi, wallaahi waa aaminsanay, waa ku dhihi. Gabdhaha raggooda lagama maro. Markii taariikhada dib loo fiiriyo, ninka meesha keliya ka jilicsan waxa weeyaan waxa micnaha familkiisa ku saabsan, si gaara walaashii. Walaasha maanta nin ku kasto dhalay ninkana rabaa, adigu kama keri kartid. Waxaa ku qasban tahay walaasha inaad ku taageerta ninkaas markaan ay guursanayso, wax kasta uu ahaado. Sababta waxa weeyaan iyadaa jecel, reerkiini bay ka dooratay ninkaasi, reerkiini ka dooratay. Soo marka dhifiqoo walaal dib iskugu laabo. Seedigay baan 50 video ku qaraacayaa, waa sharaf dhac oo waxa adig ku wanaagsaneyn. Walaashaana magac xooga ciyaarin, seedigana magac xooga ciyaarin. Adigu waxaa tahay waa tahay. Qofkaas siduu isagu doorto ama noloshiisa u dooro ayuu noqonayaa. Haddii adigu dhifiqow aa noloshaada u doortay, horta nin yahow, nin xanuunsan baa tahay oo sariir saaran maanta. Caafimaad baa Rabbi subxaana wa tacaala ku weydiinayaa. Asxaabta ugu xiran waxaa leeyahay ninkaas odayga ah loo soo duceeyo. Wallaahi xumaan igalama dhexeyso ninkaas, wax dulan ah oo hadda kor aniga u geysanay ma jirto. Laakiin Soomaali Maxamedey gar rabbi bay taqaanaa, maxaa la gar rag bay taqaanaa. Haa, markhaati waxaa ka tihiin Dhifiq wuxuu haata ka sheekeynayay. Dhifiq ninkaa lacagta ka qaatay seedigii ma ahan, ninkaa xaday seedigii ma ahan, laakiin waa nin ay ninka tuuga ah ee wax xaday iyo ninka seedigiisa ah baa micnaha isku qabiil ah. Maanta ana hadduu qof ogaadeen wax sameeyey, maxaa aniga galay? Reerka maanta ana ah hadduu qof kamid wax soo sameeyey, ana maxaa iga galay? Ana waxba igama gelin, mas-uuliyadda ma qaadi karin. Laakiin Soomaalidaaba sidaa iska ahba. Hadda ka hor ma daawateen nin oday ah oo Walaweyn lagu gubi jiray, oo isagoo nool intii dab loo shida la gelin jiray? Nin oday oo xanuunka dhimirka qaba sidii la ii sheegay baa la gubay. Ninkaas maxaa loo dilay? Daday isagu isku reer yihiin baa dil geystay baa lahay, aanan qabiil baa loo dilay. So markan ma I don't know. Si kastoo ahaataba saaxib yaal, muuqaalkan intan ayaan jeclaysan la wadaag, intaas kusoo gabagabeynaya. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmayna, anigu Maslaya saaxib yaal waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.